Manhal Hosbitaal. Indhuhu waa halka u muhiimsan xubnaha aadamahee. Haddii araggu u daciifo ama ay gaadho eeni oo aad dakhtarro u muraado adoon dibadaha u dhoofin, oo dhakhaatiir aqoon lehbaa Manhal kuu joogtee hamoogaan bulshooy. Inta kaadi mareenka, kelyaha iyo xameetida iyo lafaha idilkoodba dhakhaatiir u astaysan baad ka helaysaa Manhal. Sidoo kale dhagaha iyo cudurrada guud intaba dhakhaatiir aqoonu lehbaa Manhal kuu joogtee hamoogaan Manhal Hosbitaal. Adeegyada kala duwan ee aad cisbitaalkani ka helaysana waxaa ka mid a daaweynta iyo qalniinka indhaha, beerista xuubka sare ee isha, qalniinka iyo daweynta shabakadda aragga isha, toosinta isha, qalniinka caadka, biyo ka xidhista isha, qalniinka furitaanka tuumbooyinka ilmada qaada. Argon laser waa qalab casriga oo lagu daryeelo xaaladaha kala duwan ee isha, sida biyaha ku furma isha, dhaawacyada macaanku ay u geystaan shabakadda aragga iyo dhammaanba xanuunada ku dhaca shabakadda aragga isha. Qaybta indhaha waxaa kuu jooga Brofesor Cadnaan, Brofesor Aslam, Doctor Shiine, Doctor Axmed iyo dhakhaatiir kale oo. Qaybta muraayadaha iyo cabiraadda waxaa kuugu sugan Doctor Yaasir Carafaad iyo Doctor Raysa Suhuur Jaamac. Qaybta sanka, dhagaha iyo cunaha waxaa kuugu sugan Doctor Mubaarig Maxamed Daahir. Qaybta lafaha waxaa kuugu sugan Doctor Axmed Siciid Cali. Qaybta kelyaha iyo kaadimareykana waxaa kuugu sugan Doctor Daa'uud. Qaybta urku jirta waxaa kuugu sugan Doctor Cismaan Diiriye. Sidoo kalena waxaad ka helaysaa farmasigii oo markaasi furan 24-ka saacadoodba.
Qalliinkaas waa qalliin runtii aada u casriya oo qofka marka maanta la qalo berrita uu shaqo tegayo. Waxaa aada u wanaagsan dadku inta caadku aanu adkaanin ee aragoodu wanaagsan yahay inay qalliinkan ka faa'iidaystaan baa aada u wanaagsan.
Qaybta outpatientka oo ku taalla kasoo horjeedka saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyadana labada gelinba waad helaysaa. Geesta kale, Manhal Hosbitaal waxaad ka helaysaa qaybta kaydka dhiigga oo markaasi lagu kaydinayo qalabkii ugu dambeeyey ee caalamka. Dadka macaanka iyo dhiikarka leh waxa uu jooga dhakhtar u gaara oo wax ka qabanaya xaaladooda caafimaad. Haddii aad tilmaanta ku siiyo, Manhal Hosbitaal waxa uu ku yaalaa xaafadda Calaamadaha, gaar ahaana waddada dheer ee tagta airportka. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefanada iyo ciwaanada shashada kaaga muuqda.